Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow oo la islahaa mar kale ayuu geelii ku qali karaa Miranaayo ayaa markaan si cad waxa uu uga hor yimid aragtida siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uuna si toosa oo aan leexleexad ku jirin u taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu kaarkiisa codbixinta ka qaatay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxa uuna tilmaamay kuwa qaylinaya ee bannaanka jooga inaanan laga yeelaynin carqaladayn, foodo iyo sidoo kale qalalaaso amni. Waxa uu tilmaamay in uu u soo jeedo keliya sidii dadka Soomaaliyeed ay u codayn lahaayeen, doorasho u geli lahaayeen. Waxa uuna sheegay siyaasiga Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gacan bir ah lagu qaban doono. Dad badan oo siyaasiyiin ah oo madasha samata bixinta Soomaaliyeed ku jira ayaa waxa ay quuldaraynayeen in Senator Muuse Suudi Yalaxow dhankooda uu soo aadi karo, laakiin hadda quus iyo rajo xumo ayay muujinayaan. Waxaa la sheegayaa dowladdii Farmaajo markii ay jirtay ee mucaaradka lagu wada ahaa in Senator Muuse in dowladdaasi uu ka hor yimaado sababteeda uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmedna wax uu galay iyo wax uu guday aysan jirin, oo Shariif haddaba waa uu keensan la'yahay ninka kan. Markii Xasan uu ku guulaystay doorashadii dalka ka dhacday, senatarka kama uusan harine, waa uu la saftay ilaa iyo maantadaana taageeradiisa ayuu ku taagan yahay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Muuse Suudi ma Muuse Suudihii jiray 2010-kii ka horbaa, mise waa midka hadda aanu arkayno ee xitaa qarqaraya marka uu jeedinayo khudbadda? Ila daaw. Xitaa waxay leeyihiin kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ku ah, haddii Muuse uu ku biiro mucaaradka muxuu goyn karaa oo uu tari karaa? Isaga iyo Xasanba waa laisla dilayaa oo waa laisla ugaarsanayaa bay leeyihiin kuwa doodaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ku aragtida ahayn. Ila daawo, kaarkiisa ayuu sidaas u haya, markaasuu u hanjabayaa mucaaradka.
Kaarkaanaa hadlay. Dalku doorasho qof iyo coda waaye, dadku waa xur, qof la arkaba codkeeda ha dhiibto. Qofkaan ku kalsoonayn waa qofaan waxba hayn, ha ku qaldoomina. Xisbigaad oonta furo.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugula wadaagayaa. Dhinaca kalena waxaa la sheegayaa in Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow xanuunsanayo oo maxaa la yidhaahdaa xaalkiisa uusan wacnayn, weliba sidii uu u awooda badnaa markaan uusan ahayn oo uu sii tabar dhigayo oo uu sii liicayo. Maxaanu ka ognahay xaalkiisa caafimaad? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkula wadaagayaa. Geesta kale, ninkii Deni ahaa, madaxweynaha maamulka Puntland, tallaabo culus ayuu qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa ayuu xilka uga qaaday. Maxaad u ammaanteen Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan ayay ammaan huwiyeen, gabayay u qaadeen, kadibna xilkii ayaa laga qaaday. Kuwo badan ayaa ku tusaale qaadan doona oo ka tirsan maamulka Puntland oo uu Deni hogaamiyo. Ammaanta Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi lagama ogola, xitaa Jubbaland waan soo qaadan doonaa. Kuna darsa xisaabta, Xasan waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweynihii qarankan loo dhaariyey. Diyaarad kuma tegi karo deegaanada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Miyaynan cayb ahayn? Waa ceeb weyn. Waa daawan doontaa, waana eegeynaa maxaa Xasan ilaa iyo iminka uu u dooni laayahay, u jidin laayahay maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo uu u qancin laayahay. Falaqayn ayaan gelin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan Al-Shabaab oo bilowday qorshe ay malaayiin dollar uga qaadanayso Qaramada Midoobay. Xogtan maxaynu ka ognahay? Waan idinla wadaagaya. Soo dhow muuqaalka kale laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Janalkeena haddii aad ku cusub tahayna subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay waxa uu tegey xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, oo markii horeba uu iska diiwaan geliyey, islamarkaasina uu ka qaatay shahaadada codbixinta doorashada golaha deegaanka. Shalay ayuu soo doontay kaarkiisa. Weliba halkaasi waxaa ku wehlinayey xubno mas-uuliyiin ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida guddoomiyaha degmada Kaaraan, ninka loo yaqaano Master Socdaal. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa halkaasi waxaa lagu keenay gawaari galbinaysay, kadibna kaarkiisa markii uu qaatay Waxa uu fariin hawada u mariyey siyaasiyiinta mucaaradka, weliba kuwii ku shirsanaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu sheegay senatarka in markaan la joogo doorkii shacabka Soomaaliyeed, markaan la joogo kaalintoodii, ayagana ay codayn doonaan, waxa soo baxayana ay yihiin dhalinyaro mustaqbalka dalkan la rabo inay toosiyaan, maadaama odayaashii ay ku daaleen qarankan in ay udubo adag ay ku taagaan tan iyo jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta lagu soo dhisay sanadkii 2000. Waxa uu tilmaamay Senator Muuse Suudi Yalaxow in wax badan uu soo maray dalkanna waayo joog uu u ahaa, weliba weligii meel uusan kaga aadin, laakiin markan uu doonayo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aragti ku yahay dhanka marka ay timaado doorashada in talada dalka dib loogu celiyo shacabka oo ayagu ay doortaan hoggaankooda, waxaa soo baxayana ay noqdaan dhalinyaro firfircoon oo u caaboon shaqada qaranka Soomaaliyeed inay qabtaan oo ay qaranka wax ka toosiyaan. Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow waa soo daawatay muuqaalkiisa, weliba qayb hordhac yar oo aan kuu fasaxay. Waxa uu ku leeyahay mucaaradkiiow ma hor istaagi kartaan doorashada. Waxa uu leeyahay Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee la midka ah ee iskuma dayi karaan in ay dowladda ka hor yimaadaan. Haddii ay isku dayaanna, waxa uu leeyahay gacan bir ah ayaa lagu qaban doonaa, oo cid walba oo mas-uul ah oo qarankan lexjecle ay ka hayso ayaa mas-uuliyadi ay ka saaran tahay, buu yidhi, in mucaaradka ay u caqli celiyaan. Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu ka mid yahay senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ninka kanna waxaa la sheegaa in awooddiisa weli ay tahay mid jirta oo aan la dafiri karin. Weliba waxa uu ku xoogan yahay eriyada Mirinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Halkaas ayaana la socotaan in sanadkii 2021-kii geel uu ugu qali jiray ciidankii Badbaado Qaran ee wakhtigaasi lasoo geliyey Muqdisho, islamarkaasina ka hortegayey muddo kororsi 2 sano ah oo uu samaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muuse waxaa laga hayaa erayo caan baxay oo wakhtigaasi uu jeediyey, weliba warbaahinta uu mariyey, islamarkaasina uu u dirayey madaxweyne hore Farmaajo. Waxaa ka mid ahaa: "Maxamedow, soo bax ku soo bixi ma ee waa in lala dagaalamaa oo la dareensiiyaa xabadda." Sidaas ayuu lahaa. Maantana waxa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud isagaa jira, isagaa keliya madaxweyne ah, isaga keliya ayaa laga amar qaadanaya, xitaa doorasho warkeeda ma soo qaadayo ninka kan. Taas ayaa ku caddaynaysa in Xasan maanta uu ku taageerayo hawiyanimo. Taas ayaa ku caddaynaysa in Farmaajo uu ku diidanaa daaroodnimo. Markii si dhaba loo hadlo oo guntanka lasoo taabto, sidaas ayaa laga fasiran karaa hadallada maanta uu jeedinayo Muuse iyo hadalladii uu jeediyey 2021, islamarkaasina ka dhanka ahaa dowladdii madaxweyne hore Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Senator Muuse Suudi Yalaxow hadalkiisii shalay dad badan ayaa waxa ay sheegeen in wax macnaa uusan ku fadhin. Waxa ay tilmaameen in senatarka xilli uu ahaa nin qabqable ah oo weliba hogaamiya maleeshiyo iyo sidoo kale hogaamiye kooxeedyo, laakiin hadda uusan ahayn nin tabar leh oo haddana aanan ahayn nin markaasi awood ahaan aad u sareeya oo la mid ah midkii horey u jiray sanadkii 2010-kii iyo wixii ka horeeyey. Waxa ayna sheegeen mucaaradka xitaa haddii ay la dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in isaga wax uu ka goyn kara iyo wax uu ka jari kara aysan jirin. Dadka arrimahaasi ku doodaya waxaa ka mid a xitaa siyaasiyiinta mucaaradka oo waxay leeyihiin: "Muuse muxuu noo taraya annaga? Muuse muxuu noo qaban karaa?" Sidaas ayay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxa uu ku qanacsan yahay in Muuse Suudi uu haysto, sababtoo ah ciidamo hadda Badbaado Qaran haddii lasoo geliyo Muqdisho, meesha ugu horeysa ee la dejinayo waxay ahayd Mirinaayo. Halkee la dejinaya haddii Muuse uu si toosa ula safto oo uu taageero Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa su-aal meesha taalla oo isweydiin mudan. Mirinaayo waxay ahayd bar istaraatiiji ah oo keliya looga soo duulaan tegi karo dowladda dalka ka jirta. Waa lagu soo kaarta baxay ciidankii Badbaado Qaran ee sanadkii 2021-kii diriray ee dowladdii Farmaajo la dagaalamay. Hadda ciidamo kale ayaa laislahaa Muqdisho armay yimaadaan. Sababta ugu weynna waxa weeye in Madaxweyne Xasan Sheekh hadda uusan gacanta ku haynin heshiis doorasho oo saamiliyada siyaasadda ay ku wada qanacsan yihiin, oo haddana dalka lagu gelin karo doorasho heshiis lagu yahay oo xur iyo xalaala oo daah furan ama hufan. Shir kale iyaduna waxay ahayd bar kale oo xudun u ah dagaalkii Badbaado Qaran iyo sidoo kale dowladdii Farmaajo. Hadda marka waxaa isha lagu hayaa senatarka, maadaama dhanka dowladda uu jiro, halka Ubucda u noqon karta Badbaado Qaran 2 oo ay mucaaradku abaabulayaan, sida laga dhadhansanayo hadaladooda, maadaama ay yidhaahdeen madaxweynaha waxa uu haystaa muddo 30 maalmood ah. 30 maalin kadib waxa ay sheegeen in tallaabooyin ay qaadi doonaan. Tallaabooyinkaas ma waxa ay noqon doonaan kuwo siyaasadeed mise kuwo military? Waa waxyaabo far ay ku godan tahay, sidoo kalena la isweydiinayo. Sida ayaa u aragtaa? Nala wadaag. Waxyaabaha ay ku doodayaan mucaaradka xitaa waxaa ka mid ah senatarka markii khudbad uu jeedinayo, xitaa muuqaal laga duubayo, waa nin qarqaraya oo jareynaya. Marka waxay yidhaahdeen wax uu goyn kara ma lah oo awooddiisiiba halkaasi ayay ku soo ururtay. Ma la qabta adiga? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Geesta kale, gabagabada ayaan joognaaye, ninkii Deni ahaa tallaabo culus ayuu qaaday, aan kula wadaago. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta shaqo joojin ku sameeyey hantidhoorihii gudaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha maamulkaas, Abwaan Raage Axmed Ciiro, kaasi oo shalay gabay ku ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abwaanka ayaa ka soo muuqday munaasabadii loogu dabaaldegayey sanad gurada 82aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu qabtay Muqdisho, uuna ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warqad ka soo baxday wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, Cumar Cabdisamed Yuusuf, ayaa shaqada looga joojiyey Abwaan Ciiro, iyada oo sidoo kalena laga jartay mushaarkii uu qaadanayay. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cumar Cabdisamed Yuusuf Dhuux wuxuu shaqada iyo mushaarkaba ka joojiyey Raage Axmed Xasan oo ah hanti dhooraha gudaha ee wasaaradda xanaanada iyo xoolaha dowladda Puntland, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasiirka. Wareegtada ayaa lagu caddeeyey in Abwaan Raage Axmed Ciiro uu ku xadgudbay go'aankii horay uga soo baxay Puntland ee xiriirkii wada shaqaynta loogu jaray dowladda dhexe sababo la xiriira khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Waxaa kale oo dabcan la sheegay in abwaanka looga yeeray xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dabcan xog aan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in haatan abwaanka looga yeeray xafiiska ra-iisul wasaaraha kadib markii ay dowladdu ka war heshay go'aanka shaqada looga joojiyey, iyada oo la filayo in Xamse Cabdi Barre uu xafiiskiisa ku qaabilo si arrintiisa ay dowladdu uga garawdo. Puntland ayaa horay sidan oo kale tallaabo waxay uga qaaday mas-uuliyiin, askar iyo shakhsiyaad kale oo toos ula saftay dowladda federaalka oo uu weli ka dhexeeyo khilaaf siyaasadeed oo saameeyey xiriirkii Muqdisho iyo sidoo kale Garowe. Gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeenna ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyntii aan abbaarno, kooxda Al-Shabaab ayaa bilowday qorshe ay malaayiin dollar uga soo ridanayso hay-adda Qaramada Midoobay, iyadoo shaqaale ka tirsanaa hay-adda ay ku jiraan gacanta kooxda. Kooxda ayaa maalmihii dambe si taxano ah u sii daysay muuqaallo ay kasoo muuqanayeen shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ku dhowaad 2 sano ay gacanta ku haysay kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Ambrose Kimiti oo ah dhakhtar Kenyaan ah kana tirsanaa kooxda daadguraynta caafimaadka ee Qaramada Midoobey ee ka howlgasha Soomaaliya ayaa shaqsigii ugu dambeeyey ee ay kooxdu soo bandhigtay. Ninkan Kimiti la yidhaahda ayaa fariin uu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxa uu kaga dalbanayay in si deg deg ah wax looga qabto arrintiisa, isagoo sheegay in Qaramada Midoobey ay mas-uul ka tahay badbaadinta shaqaalaha iyo sidoo kale qandaraaslayaasha la qafaashay xilli ay ku jireen gudashada waajibaadkooda shaqo. Ninkan ayaa sidoo kale baaq u diray madaxweynaha Kenya William Ruto iyo shacabka Kenya, isagoo Ruto ka dalbaday in uu saameyntiisa u adeegsado sidii ay u heli lahaayeen xorriyaddooda. Sidoo kale shacabka Kenya ayuu ku booriyey in ay codkooda ku biiriyaan dadaalada lagu doonayo sii deyntooda. Kimiti iyo kooxdiisaba oo la socotay diyaarad helicopter ah oo ku burburtay 10-kii Janaayo sanadkan 2024 gudaha deegaan ay maamusho kooxda Al-Shabaab, xilli ay kusii jeedeen deegaanka Wisil oo ku dhow Ceelbuur. Tan iyo markaas duuliyaha iyo sidoo kale shaqaalihii kale ee saarnaa diyaaradda ayaa ku jira gacanta argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale ay kooxdu u sii deysay muuqaalka Olenik Alexander oo u dhashay dalka Ukraine kana ahaa kabtan diyaarad helicopter ah oo u gacan gashay kooxda Al-Shabaab. Alexander ayaa ka codsaday dowladda Ukraine iyo Qaramada Midoobay in ay wada xaajood ka galaan sidii loo sii deyn lahaa isaga iyo sidoo kale shaqaalaha kaleba. Kabtanka ayaa si gaara fariin ugu diray madaxweynaha Ukraine iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, isaga oo ku buuriyey in aan la dayicin xaaladooda, Lana dardargeliyo dadaalada lagu doonayo in lagu helo xorriyaddooda. Diyaaradda ayaa u shaqaynaysay xafiiska UNSOS oo tasiilaad u fidiya howlgalka Midowga Afrika, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Tasiilaadkaasi waxaa ka mid a duulimaadyada gudaha. Horey Al-Shabaab ayaa sidan oo kale gacanta ugu dhigtay diyaarado military iyo kuwo kale oo ku dhacay deegaanadooda, kadib markii ay ku yimaadeen cillado farsamo oo sababay in ay diyaaradahaasi soo dhacaan. Kooxda Al-Shabaab oo haatan wajahaysa culeys dhaqaale ayaa u muuqata in muuqaaladan iyo sidoo kale baaqyada ay Qaramada Midoobey u dirayaan shaqaalaha u qafaalan uga dan leedahay in ay hay-adda markaasi ka hesho malaayiin doolar oo madax furasho ah si ay u sii daayaan shaqaalaheeda. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawadeyna la wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay muuqaalka. Laagaray, sii sheergaday, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadkeeda. Ila daawo muuqaalkan.
Kaarkaanaa hadlay. Dalku doorasho qof iyo coda waaye, dadku waa xur, qof la arkaba codkeeda ha dhiibto. Qofkaan ku kalsoonayn waa qofaan waxba hayn, ha ku qaldoomina. Xisbigaad oonta furo, dadku ha kuu codeeyaano. Xisbi furo ma kartid laguma le, xisbi ma rabo, doorasho dad banaan rabaa. Warkaasi waxba inuuna ka jirin waa u jeediin. War doqoneed looma baahna, caytanna looma baahna. Waxaa loo baahan yaha waxaa waaye xisbi bulshadan inay xor dhaqato, codkooda la baxdo, qoftay doorato ayaa u dooran. Hadda waa golaha deegaanka gobolkan laba kolaa hadda la dhisa ka hor, labada kolba waxaa dumihayay waxa wax uun in laga sheegaa la rabaa. Madaxweynihii markaas jiray aa dumihaaye, waxba la qari maaha. Mar waxaa dunshay Cabdiqaasim, waa waagii kadwadi ah, iskoola buluusiyow ku dumiye. Marna Sheekh Shariifaa dunshay isagoo dhisan oo wareegta ku magacaabay guddoomiye. Hadda wasiirkeyn Cali Xoosh oo Soomaali ah, qalbigiisu nadiif yahay, Soomaalima jecel, soo dhisay Waqooyi Bari gobolkaana doorashadiisa inuu dhismo golyihiisa shacabka aa hoggaamihayo. Iyo guddoomiyaha gobolka. Doorashadu waa isdaba joogtaa ilaa madaxweyney tegee. Qofti boosku hadda ma bannaana. Haddii la gaadho qofti ku soo baxdo aa madaxweyne noqohee. Xisbi xiran ma jiro, xisbi la diidan yahay ma jiro. Meelaha wax laga jerihaayo waxba ma yaaliin. Shacabka waa kan, degmooyinka waa kuwaan, ha la yimaado.
Xisbi ha la furto, qoftii oo cod hesho waa la tixgelihaa, qoftaan cod helin shacabkay la mid noqohe, shacabka yaan la diidin in laga mid noqdo. Hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadlayaa wuxuu yidhi madaxnimada ka bacdi nololaa jirto yidhi. Marka nolosha madaxweynenimada ka bacdiya dadku yaayan dhibsanin, shacabkaa la mid noqdaano. Qof wax laga sheegaayo ma jirto. Waxaa wax laga sheegaa kaliya qoftii vote-ka diido. Waxay diidaysana waa shacabka inuu xur noqdo.
Saas waay, saas. Ma laga yeeli maayo, ma laga yeelayo.
Haddaa ogaa laheedeen, aniga wax badan aan soo maray, waxaan sahlanayn aan soo maray. Horta waxaa loo baahan yahay waxaa qaban karta inaad qabato. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadku wada jisaar ma aha, dad wax ogaana ka buuxa. Hadda ka bacdina qof la ajari karo maba jirto. Waa la wada ilbaxay. Aniga aan madax kuu dhaqda, haddii kale ma jirto, af ma aha.
Waa la diiday.
War waxa cunto raadso, dadka afduubin. Cod hadday ku sii hayaanna xisbi furo.